Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah Madaxweyne Firdhiye oo hanjabaadii ugu dambeysay u diray Somaliland iyo Puntland, xilli ciidamadii ugu badnaa ee labadaasi maamul goboleed ay kusoo gurmayaan magaalooyin ay ka mid yihiin ama deegaano ka mida gobolada Sool, Sanaag iyo qaybo ka tirsan gobolka Cayn. Sidoo kale waxaad daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey Boqor Buur Madow oo ciidamada beesha Habar Jecel ugu baaqay in ay si deg dega magaalada Laascaanood gacanta ugu soo dhigaan. Maxaa ka jira in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu taliyaha ciidanka Somaliland ku amray in dib loo dhiso ciidanka SSB ee beelaha Habar Jeclo? Sidoo kale qodobada aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wado qorshihii ugu dambeeyey ee maamul cusub loogu dhisayo dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Madoobe oo gebi ahaanba daaqada laga saarayo iyo mas-uuliyiinta reer Gedo iyo guud ahaanba Jubbaland oo lagu casumay magaalada Muqdisho. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo aan idin qarinaya ayaa daawan doontaan, balse marka hore soo dhawaada janalka, subscribe inoo saar oo qayb ka noqda saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiine. Mahasanidiin. Waagaag aynu ku bilownay, madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya Firdhiye ayaa markii ugu horreysay hanjabaad xoogan waxa u diray maamulada Somaliland iyo Puntland. Firdhiye oo ka hadlayey barnaamij lagu saxiixayay dastuurka cusub ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa waxauu ka hadlay qodobo badan oo quseeya maamulkiisa, isaga oo sheegay in maamulka Waqooyi Bari sida ugu dhaqsiyaha badan uu dib ugu soo ceshan doono dhammaanba deegaanada ka maqan ee waqti xaadirkan ay gacanta ku hayaan dowlad goboleedyada kale ah Somaliland iyo Puntland. Firdhiye ayaa sidoo kale waxuu hanjabaad u diray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, isagoo sheegay in halkan Laascaanood ayuu ula jeeday laga baaciyey qole uu ku sheegay iidoorka ama Somaliland, sidaas daraaddeedna Puntland haddii ay soo damaacido maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya gebi ahaanba ay iska difaaci doonaan, sidoo kalena ay tallaabo ka qaadi doonaan ayna dagaalami doonaan. Firdhiye ayaa sidoo kale waxa uu ku nunuucsaday in maamulkiisa sanadadii lasoo dhaafay uu sameeyey horumaro ballaaran, waqti xaadirkanna uu kusii tallaabsanayo horumaro aada u baaxad weyn, kuwaasi oo qayb ka tahay in magaalada Laascaanood dhowaan laga bilaabo diiwaangelinta arrimaha doorashooyinka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la filayaa in halkaasi ay u dirto wafuud kala duwan oo ka socda komishinka doorashooyinka dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana magaalada Laascaanood dhowaan laga bilaabi doonaa arrimaha diiwaangelinta golaha deegaanka doorashada dowladda dhexe ee Soomaaliya. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa si weyn waxa u diidan yahay gebi ahaanba dhismaha maamulka Waqooyi Bari, waxaana Puntland ciidamadii ugu badnaa ay kusoo daabulaysaa waqti xaadirkan deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, si gaara Badhan iyo Dhahar. Beesha Warsangeli ayaa ilaa iyo haatan waxay u muuqataa in ay ku kala qaybsan tahay ka mid noqoshada maamulka Waqooyi Bari oo ay ku midaysan yihiin gobolada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle qayb ka tirsan ama qayb ka tirsan gobolka Togdheer aan iraahde, waxaana beesha Warsangeli ay tahay beesha la siman beesha Dhulmaante ee maamulka Waqooyi Bari waqti xaadirkan ay ku midaysan yihiin, iyadoo xildhibaanada u kala qaatay 50% iyo 50%. Sidoo kale madaxweynaha ayaa la sheegay in labada beelood ay ku tartami doonaan. Firdhiye ayaa sidoo kale waxau ku nunuucsaday marka laga soo tago eedaha iyo hanjabaadda uu u diray dhinaca Siciid Cabdilaahi Deni in beesha Warsangeli looga baahan yahay in ay gacanta ku dhigto dhulka waqti xaadirkan ka maqan si loo arko kaalinteeda ku aadan ka mid ahaanshaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Beesha Warsangeli ayaa ah beesha ugu badan ee ka tirsan maamulka Waqooyi Bari ee dhowaan ay dhistay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana magaalooyin dhowr ah ka haysta Somaliland iyo Puntland. Si gaara magaalooyinka Somaliland waqti xaadirkan ay ka haysato waxaa ka mid ah Cerigaabo oo 50% ay ka degaan iyo magaalooyin kale. Sidoo kale Baran, Dhahar, Laasqoray iyo meelo kale ayaa laga haystaa beesha Warsangeli oo dhammaantood ka tirsan gobolka Sanaag. Waxa uu sheegay Firdhiye in beesha Warsangeli looga baahan yahay in dhulkooda ay la soo laabtaan. Si dadban ayuuna hadalkan uga dhawaajiyey, isaga oo sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan guud ahaanba maamulka Waqooyi Bari uu ku gaari doono deegaanada gacantiisa ka maqan. Sidoo kale Firdhiye ayaa waxa uu hanjabaadii ugu dambeysay u diray maamulka Somaliland, isaga oo sheegay wixii Laascaano ka raacay in ay xusuusnaadaan reer Somaliland, sidaas daraaddeedna Waqooyi Bari uu yahay maamul awood badan oo ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale dastuurka maamulka Waqooyi Bari ayaa gebi ahaanba lagu diiday jiritaanka maamulka Somaliland, taa cagsigeedana waxay aqoonsan yihiin ama ay aqoonsadeen jiritaanka dowlad goboleedka Puntland iyo dhammaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo ku tusaysa in maamulka Waqooyi Bari xitaa maamul goboleed uusan u aqoonsanayn Somaliland. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya.
Ayaa heegankii ugu dambeysay galay, waxaana arrintan imaanaysaa iyada oo Puntland iyo Somaliland ciidamadii ugu badnaa ay ku soo gurayaan gobollada Sool, Sanaag iyo Togdheer qaybo ka tirsan. Dhinaca Somaliland waxaa la sheegay in ciidamadii ugu badnaa uu soo dhaqaajiyey taliyaha ciidanka Somaliland Nimcaan Gaxnuug ninka lagu magacaabo. Ciidamadaasi ayaana la sheegay inay inta badan ka soo baxeen magaalada Cerigaabo iyo saldhigyada kale ee militariga Soomaaliya iyo saldhigyada kale ee militariga Somaliland aan iraahday ay ku leeyihiin qaybo badan oo ka tirsan gobollada Togdheer, Sool iyo sidoo kale Sanaag. Somaliland waxay doonaysaa ama Puntland iyo Somaliland hore ay ugu ballameen in dhexda la gashto maamulka Waqooyi Bari, gebi ahaanbana halkaasi laga saaro, iyadoo Siciid Cabdilaahi Deni iyo Cabdiraxmaan Ciro dhowr jeer ay ka wada hadleen arrimo ku saabsan sidii meesha looga saari lahaa maamulkan cusub ee Waqooyi Bari. Waqooyi Bari Soomaaliya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa aqoonsan, waxa uuna ku biirayaa maamuladii dalka hore uga jiray. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbayaa. Mar kale waxaan ku xusuusinayaa inaad subscribe inoo saarto, sidoo kalena aad qayb ka noqoto saaxiibada mar waliba ku xiran Ismaaciil Shiine. Mahasanidiin. Qodobka kalena waxa uu noqonayaa Boqor Buur Madoobe oo ah boqorka guud ee Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxa uu beesha Habar Jeclo ku amray in ay si deg dega weerar uga qaadaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo waqti xaadirkan loo asteeyey inay xarun u noqoto maamulka Waqooyi Bari. Boqor Buur Madoobe oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay in ciidanka SSB ee Habar Jeclo loo baahan yahay in dib ay isku soo abaabulaan, sidoo kalena ay weerar ku qaadaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya gebi ahaanba ay ka xishoon weyday in Somaliland deegaano ka tirsan ay kaga dhawaaqdo maamul ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Ciidamada SSB ee beesha Habar Jecel ee ka howlgala gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa la sheegay in dib loo abuuri doono, waxaana saraakiil ka tirsan militariga Somaliland ay la kulmeen odayaasha dhaqanka beesha Habar Jeclo ee ku sugan magaalooyin badan oo dhaca gobolada Sool, Sanaag iyo sidoo kale Cayn, iyaga oo kala hadlay in ciidamadaasi dib loo abuuro. Ciidamada SSB ayaa inta badan waxay la dagaalami jireen ama garab sii jireen militariga Somaliland ee ka dagaalamaya furimaha hore ee dagaalka gobolka Sool, Sanaag iyo qaybo ka tirsan Cayn, waxaana markii dambe la burburiyey kadib markii Somaliland ciidankeedu ay ku jabeen dagaalkii ay ku qaadeen magaalada Laascaanood, si gaara magaalada Gooja Cadde. Ciidamadii SSB ee beesha Habar Jeclana gebi ahaanba waxaa lagu biiriyey ciidamada maamulka Somaliland iyadoo hubkii laga dhigay. Boqor Buurmadow waxa uu leeyahay oo hadalkiisa uu kusoo gebagabeynayaa in ay muhiim tahay in ciidanka SSB ee beesha Habar Jeclo ay mar kale isku imaadaan, kadibna ay weerar ku qaadaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Su-aashiis weydiinta mudan waxay tahay, Laascaanood maxaa kaga soo horeeya? Ciidanka Laascaanood difaacaya ayaa qiyaastooda waxaa lagu sheegaa inay yihiin 10,000 oo askari oo inta badan kasoo jeedo gobolada Sool iyo sidoo kale Buuhoodle, waxaana ciidamadan loogu talagalay in gebi ahaanba ay difaacaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Boqor Buur Madoobena waxa uu leeyahay waa in la tagaa magaalada Laascaanood oo waqti xaadirkan lagaga dhawaaqay dowlad goboleedka cusub ee Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Militariga Somaliland ayaa la sheegay in si weyn ugu lug leeyahay in dib loo soo celiyo maleeshiyaadkan beesha Habar Jeclo ee magacooda loo soo gaabiyey SSB, si mar kale ay garab u siiyaan ciidanka Somaliland. Ciidamada Somaliland ayaa gebi ahaanba ku fashilmay inay wax ka qabtaan la dagaalanka ciidanka SSC Khaatumo oo waqti xaadirkan maamulkooda uu isku bedelay maamulka Waqooyi Bari, kadib markii gebi ahaanba hore loo burburiyey ciidankan. Waxaana la sheegay in ciidanka SSB ee beesha Habar Jeclo waqti xaadirkan ay muhiim u yihiin ciidanka Somaliland, sidoo kalena ay garab weyn u ahaayeen. Tani ayaana dulduleeladan waxay noqonaysaa mid gebi ahaanba banaanka imaatay oo aan laga maarmi karin ciidanka beesha Habar Jeclo. Boqor Buurmadow ayaa inta badan waxaa lagu yaqaanay inuu ka taliyo nabadda iyo soo dhawaanshaha shacabka Soomaaliyeed, laakiin markan waxay u muuqataa in uu heedka gaaray. Taliyaha ciidanka Somaliland ninka lagu magacaabo Nimcaan Gaxnuug ayaa maalmihii lasoo dhaafo waxa uu booqday xerooyin lagu ururinayo ciidamada SSB ee beesha Habar Jeclo, kuwaasi oo ku yaala magaalooyin badan oo dhaca gobolada Sool, Sanaag iyo sidoo kale Cayn. Waxaana la sheegay in mar kale ciidamada SSB lagu arki doono furimaha hore ee dagaalka. Sidoo kale gaadiid dagaal iyo hub laga keenay Etoobiya ayaa la sheegay in ciidamadan lagu qalabeynayo, waxaana qorshaha ciidamada SSB ee beesha Habar Jeclo dib loogu soo celinaya qayb ka ah dowladda Etoobiya, taasi oo doonaysa in maamulka Waqooyi Bari gebi ahaanba meesha laga saaro. Maamulka Waqooyi Bari waxaa loo arkaa in uu si weyn uga shaqeynayo midnimada guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, waxa uuna dhexda uga jiraa maamulada Puntland iyo Somaliland, kuwaasi oo diidan dowladda dhexe ee Soomaaliya, sidoo kalena had iyo jeer fallaago ku ah. Waxaana tani loo arkaa fursaddii ugu dambeysay oo Soomaaliya midnimadeeda looga shaqeyn karo, maadaama dowladda dhexe ay awood u heli doonto inay tagto Qaybo badan oo dhaca waqooyi bari ee Soomaaliya. Qodobka ugu dambeeyana waxau noqonayaa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa karkarinaysa dhismaha maamulka Jubbaland, waxaana la qorsheeyey in magaalada Muqdisho la dhigo gogashii ugu dambeysay, iyadoo la filay in dalka uu soo gaaro madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo siyaasad ahaan iskuma fiicna, laakiin markan waxaa la sheegay in labadooduba ay ka wada shaqayn doonaan sidii daaqada looga saari lahaa Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cali Xoosh oo ku maqan gobolada Sool, Sanaag iyo Ceyn oo maamul dhisidooda ugu dambeyn lasoo gebagabeeyey loona dhisay maamulka waqooyi bari ayaa la sheegay in dhowaan halkaas uu kasoo laaban doono, wuxuuna geli doonaa dhisidda maamulka Jubbaland ee cusub, kaasi oo ka madax bannaan maamulka Axmed Madoobe ee waqti xaadirkan ku sugan qaybo ka tirsan Jubbooyinka, si gaara magaalada Kismaayo. Sidoo kale gogol weyn ayaa la dhigi doonaa magaalada Muqdisho, waxaana imaan doona Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo la aaminsan yahay in madaxweyne Xasan Sheekh iyo isagu ay isku waafaqsan yihiin in Axmed Madoobe meesha laga saaro, maamul cusubna laga dhiso gobolka Gedo, xaruntiisuna ay tahay magaalada Garbaharey. Qorshahan ayaa la sheegay in ugu dambeyn la isku raacay, waxaana abaabulkii ugu dambeeyey ee dhismaha maamulka cusub ee Jubbaland laga dareemayaa qaybo ka tirsan bariga Afrika, sida magaalooyinka Addis Ababa iyo Nairobi, oo shirarkii ugu dambeeyey ee beelaha Ogaadeen iyo Mariixaan odayaashooda dhaqanka ay ku leeyihiin. Ugu dambeynna waxaa la filayaa in magaalada Muqdisho lagu soo ururo wasiirka arrimaha gudahana ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cali Xoosh oo waqti xaadirkan ku sugan magaalada Laascaanood shaqadaasi si deg dega uu ku bilaabo. Dhismaha maamulkan ayaa la sheegay in dowladdu ay ku dooneysay in Axmed Madoobe ay ku go'doomiso, sidoo kalena ay ka dhigtay nin fallaaga ah si loo hirgeliyo qorshaha maamulka Jubbaland ee cusub ee laga hirgelinayo magaalada Garbaharey, xaruntiisu ay noqonayso. Kadibna waxaa la geen doonaa magaalada Bu'aale oo waqti xaadirkan Al-Shabaab ay haystaan, waxaana la diyaariyey cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Jubbaland ee gobolka Gedo ku sugan si halkaasi looga weeraro deegaano badan oo dhaca Jubbada Dhexe. Qodobkaasi ayaan ugu dambeyn kusoo gabagabeynaya. Waxaan ku xusuusinaya inaad channelka subscribe inoo saarto, sidoo kalena muuqaalka aad la wadaagto saaxiibada. Nabadgelyo.